Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Xooga TPLF oo wejigii saddexaad ee dagaalka gobolka waqooyi mar kale dib u bilaabay. Dagaal xoogan oo hadda ka socdo aagga Gondar. Madaxweynaha maamulka Canfarta ayaa booqasho dhuumaaleysi ah waxa uu ku tegay aagga Garbaciise. Ikraan Tahliil haddii ay cadaalad ay weydo maxaa dhici doono? Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaalada ka socdo dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka socdo maamulka Canfarta iyo weliba Axmaarada, ayaa waxa uu galay wejigii saddexaad. Wejigii koowaad waa kaa horey usoo ogaanay oo ahaa xilligii dowladii Itoobiya weliba militariga ay dagaal ay ku qaadeen gobolka Tigreega, halkaasi oo laga saaray Tigreega ilaa la geeyey duurka shishe ee gudaha maamulka Tigreega. Wejigii labaadna waa midka Tigree ay dib ugu qabsatay maamulkeedii iyo dhammaan qeybo badan oo ka mid ah maamulka Axmaarada iyo midka Canfarta. Haddaba maalmahani waxaa jiray hub uruursiiya in dagaalada xogaa laga kala nastay, iyaga oo weliba isku hubguranayay. Haddaba waxaa maanta mar kale dib u bilowday dagaalada qeybtii wejigii saddexaad. 24-kii saac ee ciidamada amaba mataqaanaa xooga TPLF ay u qabteen ciidamada militariga iyo kuwa Eritrea iyo weliba hubanta la socotay Axmaarada in ay ka baxaan ama isku soo dhiibaan ciidamada TPLF ee ku sugan aagga Dhisay ayaa xalay ku ekaa. Kadibna waxaa bilowday madaafiic laisweydaarsanayo labada dhinac. Xoogga TPLF ayaa waxa ay ku hanjabeen in ciidamada militariga iyo kuwa Eritrea in ay isku soo dhiibaan xoogga TDF, haddii kalena ay la kulmi doonaan cawaaqib, halkaasina ay ku hurin doonaan. Wixii dhibaata oo halkaasi ka timaadana ay mas-uul ay ka noqonayso, waa sida ay sheegeen dowladda federaalka Itoobiya. Kooxda TPLF oo mar kale soo bandhigtay kolonyo gaadiid ciidan ah una badan taangiyo iyo baabuurta ciidamada sida uraalada, madaafiicda iyo baabuurta xamuulka ah oo siday madaafiic iyo hub militari oo aada u badan, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka qabsadeen militariga Itoobiya. Dagaalo culus ayaa ka socda waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gondar xilli xaadirkan aan idinla hadlayno, waxa ayna labada dhinac isku adeegsanayaan awood midii u dambeysay oo ah midda ciidan. Waxaa kaloo iyadana dagaalo xoogan ay maanta ay dib uga bilowdeen aagga Dhisay, waa magaalada Dhisay iyo weliba aagga Gondar, halkaasi oo labada ciidan ay isku horfadhiyo ay isku adeegsanayaan cudud military midii u dambeysay. Maalmo ka hor Abiy Axmed wuxuu booqasho uu ku tagay dalalka Senegal iyo Ghana. Kulamadaasi waxaa ka horreeyey kuwa 2 toddobaad ka hor uu ku tagay dalalka Uganda iyo Ruwanda. Kulamadani kadib wuxuu Abiy Axmed uu si joogto ah u baahinayay aragtida ah in dadka Afrika isku dan iyo isku doonis ay yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in ay midoobaan. Khudbadaha Abiy Axmed ee maalmahani wuxuu si toos ah ugu beerjilicsanayay dadka Afrikaanka ah in dhibaatada haysa iyo iyaga keliya ay xalistaan ayna ka dhexbaxaan kuwa reer galbeedka ee isku dirayo dadka Afrikaanka. Aragtidan iyo dalalka booqashada uu ku tegay Senegal waxaa horay hadda ka hor u tagay Xayla Salaase oo aragtidan in dalalka Afrikaanka ay mid ay noqdaan qabay, balse Abiy Axmed ayaa isaga laftiisa hadda waxa uu raadinayaa markii uu tegay dalka Uganda iyo Ruwanda, kuwaasi oo weliba si toosa ugu ololeyn jiray iyaga laftooda in Itoobiya hanaanka federalismka iyo qowmiga wax dan ah aysan ugu jirin. Booqashada Abiy Axmed ayaa waxaa loo badinayay inay xambaarsan tahay xulufaysi cusub oo uu la yeelanayo wadamadaasi, iyo isaga oo doonayo inuu iska caabiyo TPLF iyo xulafadeeda cusub ee qarsoon sida Suudaan iyo Masar. Booqashadani ayaa waxay sidoo kale u muuqataa mid lagu gogol xaarayo dhismaha dowladda cusub ee bishan gudaheeda uu dhisi doono Abiy Axmed, taasi oo la doonayo in taageero loo helo iyo in la helo dalal kasoo qayb gala casuumaadda uu fidin doono Abiy Axmed. Madaxweynaha maamulka Canfarta ayaa waxaa maalinkii shalay ahaa uu gaaray deegaanadii laisku haystay, waa saddexdii degme, isagoo halkaasi kormeer kusoo maray, booqdayna ciidamada jiidda hore ku jira ee doonayo in ay Soomaalida ay iska difaacaan. Madaxweynaha maamulka Canfarta ayaa waxa uu la hadlay ciidamada halkaasi ku sugan ee Canfarta, isagoo u hambalyeeyey in ay dagaalka ay sii wadaan ayna gacanta ay kusoo celiyaan degmooyinka maqan oo iyaga ay maamulaan. Arrintani ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii maalin dhoweyd ee dagaal gaadmo ah ay soo qaaday Canfarta, halkaasi oo weliba ay ceel biyood ay ku laayeen dad ka mid ee dadkii xoolodhaqatada Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa, walow dadkii halkaasi ku sugnaa iska caawiyeen iyaga laftooda. Weliba arrintani waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ee waanwaan ee ka dhex bilowday labada maamul, ayna doonaysay in lagu joojiyo dagaalka, laguna qanciyay mid kasta in dagaalka ay joojiyaan, arrimahana dib loo baaro. Balse waxaa la arkayaa in weli Canfarta ay daandaansi ay wado, doonaysana in Garbaciise iyo weliba Candhufto ee iyada mataqaanaa gacanteeda ay dib ugu soo noqdaan ayna maamusho, taasi oo aan noqon doonin mid suurtagal ah sida ay ku doodayaan dadka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka City ayaa maalmahan waxa ay wadeen ololo ka dhan ah arrimaha ay wadaan Canfarta, iyaga oo doonayay in ay kiciyaan dhalinyarada oo loo doodo xuquuqda dadka la doonayay ama lagu xasuuqay Garbaciise. Daawadayaal, haddii aynu aadno halkaas iyo Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah culimada caanka ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidda ay shaacisay inay dileen xoogga kooxda Al-Shabaab. Sheekha oo la hadlay telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday haddii ay wax ka qaban weeyaan arrintan Ikraan, gabdho badan oo Soomaaliyeed inay saameyn ku yeelan doonto dhacdadani, ayna soo waajihi doonto cabsi la mid ah midii ku dhacday Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil waxa ay ka mid ahayd dadka role modelka amaba lagu daydo, gabdhaha fara badanna ay ku kacayeen amaba ay doonayeen in ay ku daydaan gabadhaasi. Haddii arrinteeda wax laga qaban waayo, gabdho fara badan baa odhanayo wadadii Ikraan ayaa nala marinayaa, mana doonayno inaan u shaqeyno dowladda, ayuu yidhi sheekha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in si weyn loogu doodo kiiska Ikraan loona helo cadaalad. Weliba waxaa la doonaya, waa sida hadalka u dhigay, in goobaha fagaarada iyo meel kasta oo doodi ay ka socoto in lasoo dhigo arrinka Ikraan si cadaalad loogu helo. Daawadayaal, waxaa intaasi nagu dhan war wixii dalya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xukulmaadii ay beydmo, sidaas iyo nabadgelyo.